Xilka markaad fuusho, qaybiyaa qaatay ina taladu noqon, qaybiyaa qaybiya oo dadka wax wada gaarsiiya. Wada gaarsiin kari maysid oo wada raalli gelin kari maysid, laakiin in maaragtaanay dadku ay ka wada muuqdaan xilkaaga. Marka u horeysa waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Ow Cabdi oo doorashada ku guulaystay. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland doorashada nabadda ugu dhacday ee sida nabadda ay ugu dhammaatay. Waxaa kaloon hambalyaynayaa commissionka oo door muhiima ka qaatay. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynihii xilka hayay oo isaga laftigiisu door weyn ka qaatay oo la-aantii ayna doorashadaasi suuragal noqoteen. Waxaan leeyahay hambalyo iga guddooma madaxda loo doortay. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa axsaabta soo baxdayna waan hambalyaynayaa. Waxaan u rajaynayaa Somaliland guul baan u rajaynayaa. Doorashaduna guusha weynna waxaan leeyahay madaxweynaha la doortay, waxaan leeyahay hawsha ku hor taalli waa hawl culus oo culayskeega leh. Marka kursiga lagu fadhiisto iyo marka lagu soo socdana hawshu way kala duwan tahay. Marka halkaa kursiga lagu fadhiisto howlo badan baa soo wajihi doona. Ilaahay waxaan kaaga baryay adiga iyo ku-xigeenkaagaba inuu Ilaahay idiin sahlo. Waxaanan ku rajaynayaa xilka markaad fuusho, qaybiyaa qaatay ina taladu noqon, qaybiyaa qaybiya oo dadka wax wada gaarsiiya. Wada gaarsiin kari maysid oo wada raalli gelin kari maysid, laakiin in maaragtaanay dadku ay ka wada muuqdaan xilkaaga, taana waan kugula talinayaa. Madaxweynaha xilka ka degeena waxaan leeyahay guushu inaad madaxweyne noqoto, guusha labaada ka weyni waa inaad qabasho doorashada in lagaa helay ood xilka wareejiso. Waana markii labaad ee madaxweyne xilka jooga aqbalo in doorashadii laga helay oo uu ku wareejinayo madaxweynihii maaragtaane doorashada ka helay. Waa taariikh, sooyaalka taariikheed waxay noo soo bilaabantay 2002-dii. Rubuc qarni ayaan qarka u saaran lahay nidaamka doorashooyinkeenna. Waa maxad Ilaahay, Ilaahay baa inagu gargaaray. Waxaan Somaliland dhammaan u rajaynayaa wanaag iyo sharaf. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland gacmaha isqabsada, canaftii doorashooyinkana daaqada ka tuura, dalkiina u wada shaqeeya, halala shaqeeyo ciddaa cusub ee xilka qabatay. Intaasaan soo gudbinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxaad ku suntan tahay madaxweynihii doorashooyinka dimuqraadiyadda. Sidaad sheegtay, 2002-dii doorashadii horeysay ee golayaasha deegaanka adaa qabtay. Tii ku xigteed madaxweynihii dhowaan geeriyooday la tartantay, adigoo aad ku guuleysatay, Axmed Siilaanyo, adiga baa laba ahayd. Tii saddexaad baad haddana qabatay golayaasha wakiilada ugu horreysay Somaliland doorasho golo wakiilo la qabto. Waxaa kugu xigtay tii adigu markii dambe lagaga guuleystay. Madaxweynaha dimuqraadiyadda doorashooyinkaad ku suntantahay. Doorashadani maxay Somaliland kusoo kordhinaysaa baad is leedahay ama ay kuwii hore kaga duwan tahay?
Horta waktigaa wakti adag bay ahayd oo dhaqaalaheenu yaraa, kadhkadh badan baan soo marnay, laakiin maanta alxamdulilah meel fiican baan maraynaa oo ilaa indhaha in layska qaado ayay maraysaa. Horumar baa la sameeyey baan leehay, yacni maalinba waxbaa inoo kordhayaan lehay, waayo aragnimada waxbaa inoo kordhaya. Si fiicanna maaragtaan way u dhacday doorashadaas. Wax maaragtaanay turxaan iyo maroonu ka yimidna ma jiro. Waa guul Somaliland baan lehay.